Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Dhowaan ama 2 maalmood ka hor waxaa baraha bulshada qabsaday ee dhaanto uu soo qaaday nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdinuur Gaafote. Sidoo kalena dhaantadaasi waxaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana ee Facebook iyo Twitterka. Haddaba dhaantadaasi markii ay soo baxday oo u muuqatay mid xambaarsan ereyo waaweyn oo sarbeeba, islamarkaasina loogu durxulayo dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa xalayna soo baxday in fanaankaasi iyo weliba abwaankii miraha sameeyey labadaba xabsiga loo taxaabay oo ay Jigjiga liinta ku cabayaan. Sidoo kale waxaa iyadana jirtay dhalinyaro kale oo hal abuura oo markaasi iyaguna ay ka mid yihiin qaar ka mid a fanaaniinta deegaanka iyo weliba abwaanada hal abuurka ee da-da yar ee deegaanka Soomaalida, oo iyaguna si weyn baraha bulshada ugu shaacinayay gabayo iyo erayo kala duwan oo markaasi ay ku durayaan ama ay kaga soo horjeedaan maamulka deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Guud ahaanba hal abuurka iyo maamulka dagaal maaragtay dadban ayaa ka dhex qaraxay. Arrintaas ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibrahim Alifle. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay Nuuro, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Way bal xagu ka bilowday hal abuurkan iyo maamulka dagaalkan ka dhex qaraxay?
Niyo dowladdii way xanaaqday.
Ko.
Ruuxii GB dhahaba jeelkaa loo taxaabaya. Abwaanadii iyo fanaaniintii iyo dowladdii yaa hadda ka dhex tafanaysaa oo ay dhex taaganta. Toddobaadkanna iyadana waxaa jiray culaysyo kale oo dhankan qoraxay ka jiray, gaar ahaana Shilaabo oo dadna lagu laayay, dad fara badan oo kalena iyadana lagu xidhxidhay. Marka sidii uu isbeddelku u dhacay, dadka xoriyatul qowl iyo weliba dowladdu marar badan ay ka daba timid, waxaa la yidhi horta xoriyatul qowl baa haysataan. Madaxweynuhu maalinkuu yimid waa kii uu yidhi waxaa rabtaan, xitaa aniga bidaartayda wax ka sheega. Sidiisaa loo yidhi, dowladdu dhowr jeer bay ka daba timid oo waxay tidhi xorriyatul qowlkaan idiin sheegnay ee idin nidhi waad haysataan, wax badan baad ku dardarsateene waad ka daraysaane, is ogaada. Dad badan baa marka marar kala duwan ama si siyaasadeed loo xidhay ama bahalkii markii laga yimaado. Hadda waxay maraysaa deegaanku soocaan kuma ahayn dhaantooyinka, dhaantadiiba hadda la isku xidhayaa. Fanaan iyo abwaankii sameeyeyba xabsigaa loo taxaabay maalinimadii shalay ahayd dhaanta ay sameeyeen darteed. Jigjiga oo dhaanta lagu ogaa, haddase dhaantadii la isku xidhayo weeyaan. Marka Nuurow, waxaa la yidhi ruuxu markuu soo waalan rabo dee wuu soo yara khafiifaa, soo ma waa laga dareemaa inuu yar kala hadlayo. Dowladdan oo xorriyatul qowlka iyo dadka lama laayo iyo lama xidho iyo cagajugleyn ma jirto iyo maxaanku idhaahdaa dhulku waa free la soo hayay muddo laguna soo jiray marar badan, hadda waxaad moodaa inay kasoo yar waalan rabto oo dulqaadkii uu kasoo dhammaan rabo. Aniga hadalkayga kugu bilaba, dowladdu way xanaaqday. Haddii markii xadhig iyo caburin lasoo hadal qaadaba Cabdi Iley lasoo xasuusan jiray, xalay horta qaar ka mid a taageerayaasha Cabdi Iley baa soo wacay.
Haye, adiga?
Ha. Waxay yidhaahdeen wax xun oo kasta markaad ka sheekaynayso maxaa Cabdi Iley usoo qaadataa? Waxaan ku idhi wax wanaagsan oo uu sameeyey oon bulshada berri u sheego ii sheega. Waxaa la yidhi horumar iyo kanuu sameeyey iyo kanuu sameeyey. Waxaan ku idhi dadkii uu laayey iyo dhibaatadii uu geystay iyo waxa aad horumar ku sheegaysaan ee dhismayaal dhowr oo dadkan ay xaq u lahaayeen ah markaad isbarbar dhigtaan, dood adag baad uuna dhex marta. Hadda waan soo xasuustay oon hadalkii xalay waxaan u socdaa caburin iyo dil iyo xadhig iyo cagajugleyn markii lasoo hadal qaado soo Cabdi Iley lama xasuusan jirin. Dowladdu hadda iyadaa bilowday. Haddaad GB dhahdo waxaa lagu dhihi waa heego iyo bahalkii. Ereygan heegana dadka waa lagu cabiriyaa, wayna ku cabsadaan, oo ruuxii hadli lahaa iyo kii deegaanka gudihiisa joogay ee wuxuu sheegi lahaan in badan ereygana loogu cagajugleeya, heegaata yaa loogu cagajugleeya. Mar haddii on la fatah laysugu cagajugleyn jiray. Marka intaa laga yimaado, maamulkan hadda jooga cagajugleyntii wuu wadaa oo dadka heegaa lagu cagajugleeyaa, xadhiggii wuu wadaa oo dhaantooyinka caadiga ahaa inkastoo ay yar xanaf lahayd tanu yaa la isku xidhayaa. Dadkii qaar badan baa sabab la-aan lagu laayay oo xabadda lala dhacay. Marka dee dadkan la laynaya iyo kuwii hore ee la layn jiray inay kala fadli badan yihiin waa naloo sheegi, laakiin dadkii la layn jiray sidii uma badnee waan aragnaa iyagoo la laynayo, kuwii la xidhi jirayna waan aragnaa iyagoo xabsiga loo taxaabayo.
Kuwii maxaanku idhahday loo cagajuglayn jiray oo ubaa tahay iyo ONLF baa tahay lagu lahaana, iyagoo heega la leeyahay oo aan hadli karin way buuxaan. Marka dowladdu way soo yarwaalan rabtaa, waxay ku socotana waa qudha wadadii qodxaha badnayd.
Waay, adiga Guuleeda waxaad ka mid ahay dadka dhaliilaya maamulka, saxaafaddana waa ku wada jiray, maamulkana waa ka aragti duwaneyd. Deegaankaa tagtay laguma xirin, magaaladaada iska baashaalaysa iyo dhulkaaga iska maraysa. Soo lama odhan karo dowladdu ciddii ka badbadisa un bay xiraysaaye, cid walba xorriyatul qowlka ka hadasha ma xirto?
Nuur, horta waktiga anu hadda tegey iyo hadda subaxan aan joogno waxaad moodaa inay kala duwan yihiin. Waana ku yidhi dowladdu way xanaaqday. Anugu markaa dulqaad baan ku ogaa dowladda, maynan dadka sidan loo xidhxidhaynin, sidan maynan ahayn anigu aan tegey. Dabcanna anigu intii karaankayga waxa aan markaa arkayo un baan ka run sheegaaye, si qaawan inaanan bartan warbaahinta aan fadhino aanan maamulka shakhsi shakhsi uga weerarin yaan aaminsanahay. Marka dowladduse hadda way soo waalan rabtaa baan ku idhi.
Maxaad ula jeedaa way soo waalan rabtaa?
Waxaan dhaanta la isku xidhaya goorma kugu dambeysay iyo hadal la isku xidhayo, soo xorriyatul qowl laynooma sheegin. Tii waa inoo joogtee, iyadoo dhaanta la isku xidho goormaynu joognay?
Waay, Dhaantada marka waxyaabaha ku jira ee la qoonsaday maxaa ka mid?
Dulqaadkii baa ka dhammaaday. Dhaantada niyow horta erayo culculus baa ku jira.
Haye.
Ma wada dulmari karee, laba meelood aan isleeyahay fanaankii iyo abwaankuwa way eedeen yaan rabaa inaan dul istaago. Dhaantada waxaa ku jirta labada tudac. Midka hore waxaa weeye: ku degdegay minyaro maruu dookhaygu lumay, u darsaday minweyntii, dadku yaabiya jacaylkaygu doqonsana, ayuu yidhi fanaanku dhaanteynayay. Wuxuu ka dambeysiiyey: dowladdii hore la dagaalanteen kuwii dumiyeyow, mid ka daran dhashaye, tolow sidee diiratadan looga diga rogtaa? Marka xorriyatul qowl laga hadlayo,
Ereyadaas waa dagaal caadi ah, sooma?
Erayadan marka aynu fiirino in miisaanka saaro xorriyatul qowlka, balkinyaynu joognaaye barbar dhig. Ilaah baan kugu dhaarshee, ma nin baa maanta intii looga yeedho maxkamadda ama jeelka Nairobi looga yeedho yaa la dhihi lahaa Uhuru kuwii naga dumiyee naga dirayow nin ku heesay calashaan kan hadda noo yimid baa nooga daran? Hadduu intaa yidhaahdo, ma cid loo xidhi lahaa baad garanaysaa? Dulqaadkii baa yaraaday niyow. Dowladdu wixii ay inoo sheegaysay yaa ka dhammaaday.
Kenya iyo Ethiopia kollaba isku ma ahayn, isku mid ma ahayn.
Xorriyatul qowlkii la inoo sheegay miisaankiisaan saaraynaa.
Marka xorriyatul qowlka ma adiga Kenya ka jiraad rabtay inuu la mid noqdo?
Iyo ka caalamka ka jira kiina loo sheegay baa aniga igu qufulan ee hadday wax iska bedeleen ama la leeyahay waa ku gaabagaabay ah xorriyatul qowlkan kale waa meesheeda. Laakiin xorriyatul qowlkii laynoo sheegay, ninkani dowladna ma caayin, shakhsi gooni ana ma caayin.
Dowladdu caysan.
Muusan caayin ee wuu dhaliilay. Wuxuu yidhi tii hore noo joogtay tu diirato oo ka daran baa timide, sideen uga diga rogonaa unbuu yidhi. Cidna si shakhsi ah muusan u caayin. Marka dulqaad ha la yeesho. Intaa markii laga yimaado, wiilkii iyo gabadhiina xabsiga, wiilkii iyo abwaankii hawsha sameeyey ee dhaantadan ku lug lahaana xabsiga loo taxaabay, abwaaniintii waa xanaaqeen iyaga laftirkooda, xanaaqaa socday. Qaar baa jeelka hortiisa ku dhaantaynaya oo waxaa loo soo qorayay ku erayo soo qoray, niyow waxaad Jeelkaa ka hor dhaantaynaysaa.
Jeelka ka hor ciyaaraysaa.
Fanaan caan ah oo dhaantoolow ah oo Anwar Toti la yidhaahdo, oo aniga laftirkayga aan usoo qoray, niyow Toti oo car noo soo qaad dhaantada, wuxuu yidhi oo qoraal kusoo qoray page-kiisa Facebooka: samir iyo dulqaad baan ku waday dhowr sanoo tegey, sareediya barwaaqaan lahaa saa dambay noqon, sidrigayga maanan gelinin marnaba way ka sii dariye, rajadii sabooshay oo inay sugnaato loo diidiyey buu yidhi. Intaasuu soo qoray. Waxaa loo soo qorayay waxaad ka hor dhaantaynaysaa xabsiga hortiisaad ku ciyaaraysaa ee jooji hawsha. Anna waxaan idhi haddaad awoodo cod inooga soo dhig. Abwaan kale oo isaguna dagaalka qayb ka ah xukuumadda iyo dadkii abwaaniintaha ka dhex qarxay oo lagu magacaabo Cabdiweli Xasan Dhuux, isaguna wuxuu leeyahay: daldaloolooyinkiyo daldalooladeediyo niyahow dabaca kaa muuq daldalooladaadiyo niyahow damaca kaa muuqda dawgii
Dabaca.
Daldalooladaadii iyo, sorry, daldalooladaadii iyo niyahow dabeca kaa muuqda, dawgiya xaqiiqada haddii lagu dareensiiyo dadka uma garowdidee runtaad nagu dilaysaaye, maxaan kugu danaynaa adaa gabay dadkaagii.
Waa erayo iyaguna culculus. Awaanku inuu liinta cabi doono iyo in kala garan maayo. Cabdiweli Xasan Dhuux isagana waynu sugi doonaa.
Waay.
Shilkaa kaba wada daray.
Haye.
Axmed Xasan Shilke, awaanka codka macaan, yaa ka wada daray.
Haye.
Wuxuu leeyahay, gabaygiisu aad buu u dheeryahay.
Haye.
Nin walaaladii loo diro, nin walaaladii lagu diro cunay dubaaxdiisa oo dowladnimo sheegan iyo darajo uu gaadhay oo deris adeegsanahayay iyo cududii deegaanka, wuxuu dibishaxleeyee in badan sare u doobyaaba, isagoon dunuubtuu galay iyo daymo lagu yeeshay, isagoo dullooboo gunnimo dacayda hogaamin, mar uu ninkii soo dirsaday gaadhay danihiisa, dalaaqaha markii loo qoree dibadda loo saaro, xilka maalintii laga diray lana dibleeyeen, xilka maalintii laga diray laba dibleeyeene, xilka maalinkii laga diray lama dibleeyeene.
Maalinta laga diray macnaha kii hore.
Ha malaa dooqii way malaa dooqani way moogantoo daacad ugu malaha dooqani way moogantee daacad ugu sheega. Raalli ahaada, waan akhrinayaa, awaan maihe. Rag hadduu isdaandaansadoo dani ka geyn weydo, dowga iyo gartaa leedahaa lagula doodaaye, hanti uguma dudayo mar, hanti uguma dudayo, ma rabo deeq dhankiisa ahee, calashaan anugu waxba shakhsiyan kama rabo. Waxse aan dulqaad loo hayn oo dafaa jire e wax kas waa ka waa wakaas ka wakaas dardhigiyo gacmaha, wakaas dardhigiyo gacmaha dayn la soo galaye, wuxuu shalayta diiduu hadeer nagu deeyaayaaye, dulmiguu ka qaylinahayiyo dilalkuu sheegayey waa isagaa dumaalaye, sidee loola diriraynin yuu isaguna isweydiiyey. Marka abwaanka iyo abwaaniintan kale iyo madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Mustafa Maxamed Cumar, dagaal gar ah horta dhex socda.
Haye. Garaha.
Gar ah.
Haye.
Abwaaniintu wax gooni ah kama rabaan, fanaaniintuna wax gooni ah kama rabaan, saxafiyiinta iyo dadka kale ee hadlayana Mustafa Maxamed Cumar wax gooni ah kama rabaan. Isagaana yidhi sida aan wax u wado waad igu dhaliili kartaan, dowladdayda waad dhaliili kartaan.
Laakiin dhaliisha haddii laga badiyo qofka bini aadamkaa, adiguba hadda haddii lagu dhaliilo waad un xanaaqi lahayd, soo inuu xanaaqa gartii ma walaalo?
Niyo haddaan xanaaqayo guriganagaa iska joogi lahaa, hadda saan u joogo.
Haye.
Laakiin haddaad bulsho hor imanayso, hoggaankeediina noqonayso, waxa dhacaya weliba kuwa kaa hoos shaqaynaya iyana laga yaabo inay wax badan kaa halaynayaan.
Laakiin dhinaca xorriyatul qowlka marka la fiiriyo guulada aan la is yeelyeelaynin, soo lama odhan karo ilaa iyo xad madaxweyne Mustafe dhinaca xorriyatul qowlka waa ka dadaalay? Qofkii isagu markaasi jeelka ku hor ciyaara dee jeelka wuu galayaa oo waa la xirayaa, laakiin ilaa iyo xad haddii qofku caadi loo dhaliilo meelaha la iska joogo boqolaal dhaliilayso oo maaragtay aan la xidhaynin baa bura, soo lama odhan karo?
Niyo sheekadii xorriyatul qowlku way soo dhammaatay. Wax kaloo hadda aan nidhaahno ma jirto. Dowladdan waxaa lagu dhaliilayaa aflagaada la fagaadhay ma ah, wax gooni ah ma ah. Wixii ay bulshada u haysay, war dadkan laynta ka daayaan leena, dadkan shacabka iyo masaakiinta in xabad lala dhaco ma mudna, ha laga daayo. Kuwa la jooga hadduu afka qaban karana annagana ma qaban karo, waana dhahaynaa waan wadaynaa. Fanaaniintuna waxa ay arkaan ee hor yaalla ee maamul xumo ah ee musuq maasuqa ee dan guud ah yo iyaguna ka hadleenaya, shaksi baa hebelahoo tuug ah ma aysan dhihin.
Wa-
Meesha waxaa ku qoran Mustafa adaa tuug ah ee meesha ka soo bax iyo kursigaan kugu haysanaa midna kuma jirto. Isagaa dhihi jiray kursigaa lagu haystaa. Kursigana ma doonayaan fanaaniinta iyo dadkan shacabka ee bulshada rayidku he. Waxay doonayaan waa in wax la toosiyo. Toosintii hadday ku badatay oo ku badatay oo erayadana ay ku soo noqnoqdeen oo madaxweynuhu uu dulqaadkeeda yeelan waayey, aayar gurigiisii ha iska tago, ha iska nasto, social media ha ka baxo. Haddii kale dulqaadkii laga rabay qofka hoggaanka ha yeesho, dadkana ha dhegaysta aragtidooda. Mucaarad bay leeyihiin oo qaar ka tirsan xisbiye mucaaradaa ku jira. Xisbiga mucaaradku muxuu qabtaa? Ma dowladdu u sacabeeya? Maya, ee bartii dhaliil ku jirta buu dhaliil ka raadiyaa.
Se kuwan dowladda la socda mucaaradka qaybo ka mid.
Shaqsigii raaca waa sidiisa, kii ku qanca dowladdan iyo siday wax u wadana isagana waa sidiisa. Laakiin waxaan ka hadlayaa mucaarad guud iyo muxaafid guud marka la yidhaahdo ee dunidan aan joogno, dowladda waxaa loo raadiyaa waa intaa yarta. Intii hadday u dulqaadan weyday dadka ha wada xidhxidho, xabsiyada u qaadaya aan fiirine.
Haye.
Jeelogaadeen baa la sheegi jiray, kuwo kale oo ka sii hooseeya oo jifooyinka weliba loogu magac daray hala sameeya haddii la rabo.
Laakiin dadkan lama aamusiin karo. Dadkan shacabka ah iyo abwaaniintoodii iyo waxgalkoodii iyo dadkan hormuudka u ah lama aamusiin karo. Haddii cid aamusiin karto, kii xabadda la dhacayay ee tarab tarabka u leynayay kanba waa la dhacayaaye, laakiin ka dilma badnaa yaa aamusiin lahaa. Marka dadkan lama aamusiin karee, aragtidooda ha la dhageysto, xadhigga ha laga daayo. Xadhigga iyo dilku xal ma ah.
Waay, hadda Gaafoota maxay
Gaafoota xabsigu liinta ku cabaya.
Hey, isagii abwaankiiba.
Isagii abwaankii iyo rag kaloo hadda ku hor dhaantaynaya meesha, ku hor ciyaarayaba, iyaguna inay geli doonaan baan u malay. Marka Allaha sahlo.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.